Ardayda ka qalinjabisay sanadkani Jaamacadda Hargeysa kuliyadda injineerinka ayaa xaflad gaara loo qabtay 45 injineer oo ka soo baxay kuliyadaasi. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Wakiilada Somaliland, Brofesor Cali Yuusuf, ayaa sheegay in ardaydani ay haystaan fursad wanaagsan, maadaama oo ay soo qalinjabiyeen xili shirkadda DP World ay heshiis la gashay Somaliland, taasina ay keenayso in injineero badan oo u dhashay Somaliland looga baahan yahay.
Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Iminka dee waa taasi dekadii Berbera DP World aan la saxeexanay. Halkaa injineero fara badan baa looga baahnaanaya. Waxayla tahay wakhtigii ku habboonaa ayaad qalin jabiseen.
Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Dibadda Somaliland, Sacad Cali Shire, ayaa dhankiisa ku dheeraaday in dalba dalka uu kaga badan yahay ardayda ka qalinjabisa kuliyadda injineerinka uu kaga horeeyo dhinaca horumarka. Somaliland hadda hadday badaan injineeradoodu ay horumar ballaadhan ay gaadhi doonto.
Aad baan ugu faraxsanahay caawa in intan oo dhalinyaro ah oo injineer inoo soo qalin jabiyeen. Sidii hore loo taabtay, laba hablood keliya ku jira. Insha Allah waxaan rajeynaya dafcadda dambe inay hablo intan ay ka bataan. Waxaa lagu kala tegey waa cilmi baadhis iyo engineering. Wadamo waddankuu ka cilmi baadhis badan yahay kana engineer badan yahay wuu ka horumarsan yahay. Haddaan tusaale soo qaato, waddanka South Korea waa waddan yar. Haddaanan khaldanayn, waxaan u malaynayaa injineerada ka qalin jabiya waddankaas inay ka wada badan yihiin waddamada Yurub kuwa ka qalin jabiya marka laga reebo Ruushka. Waxaan kaloo idinkula dardaarmayaa, waddankiina aamina, ha tahriibina, ha kaga nixinina waalidkii, habaar ha ka galabsanina. Haddii aa waddankiina aamintaan oo u shaqaysataan, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu idinka siinayaa wax kastoo aad debad ka doonaysaan ama niyaddiinaba ku jira.
Hormoodka kuliyadda injineerinka ee Jaamacadda Hargeysa, Xasan Faarax Diiriye, hormood ku-xigeenka kuliyadda injineerinka ee Jaamacadda Hargeysa, Maxamuud Maxamed Ciise, Brofesor Axmed Gaheyr ayaa iyaguna dhankooda ka waramay kuliyadda iyo maraaxilka ay soo martay, iyagoo sheegay in 45-kan arday ee labada ka mid ee hablaha ay yihiin ay ka soo hadheen laba galaasoo tiradoodu dhammeyd 140 arday, intana ay noqotay inta ku guulaysatay inay dhammaystiraan waxbarashadooda.
Ardayda jaamacadda kuliyadda Hargeysa ka baxda waxa weeye arday ka duwan jaamacadaha kale, waayo waxa weeye waa jaamacad hab dawliya u shaqaysa oo aan qof private lahayn, oo aan lacag laga doonayn, oo aan la xayeysiinin, oon si gaara loo eegayn, oo yaanu dhicin aan lalahayn. Ardaygu waa aniga idin leh in kuwa iminka qalin jabiyey 90 la bilaabay ayaa laga sii daayay, halka jaamacadaha kale la yidhaaho dhammaantood ba ha socdaan xabadeenay ka hadhan lacagta inooga qaada.
Civil engineeringku, sida uu sheegaya magaciisu, wuxuu ku bilaabmaa civil. Taas waxay la macno tahay waa noloshii oo dhan, waa bulshadii oo dhan. Waxa uu wax ka taabanayaa qayb kasta oo ka mid ah nolosha. Civil engineeringku wuxuu ka bilaabmaa biyaha, waxa uu ku dhammaadaa structure-ka. Waxaa ku jira waddooyinka, waxaa ku jira suuliga aynu galno iyo sidii loo nadiifin lahaa. In short, civil engineerku wuxuu taabanayaa nolosheenna oo dhan.
Iyaguna waxaa halkani ka hadlay ganacsato, macalimiin iyo marti sharaf kale oo tiro badan oo u hambaliyey ardaydani qalinjabisay. Haaruun Cabdilaahi Jaamac oo ah maamulaha shirkadda dhismaha ee Najax ayaa sheegay in ay qaadanayaan 10 arday oo iyagu kordhin doonaan khibradooda shaqo, horena ay u qaateen injineero badan oo dalka wax ka bartay. Gabagabadiina waxaa halkaasi abaalmarino lagu guddoonsiiyey ardayda kuliyadda injineerinka Jaamacadda Hargeysa iyo macalimiintii wax soo baraysay muddada dheer, iyo sidoo kale shakhsiyaad ay u garteen inay wax ay la soo qabteen ardayda muddadaasi ay wax soo baranayeen.